Isuduwayaasha kala duwan ee socda wasaaradda horumarinta caafimaadka ka yimid gobollada dalka, agaasimo waaxeedyada wasaaradda horumarinta caafimaadka, madaxda brogaraamada iyo shaqaale weynaha wasaaradda, hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka ee halkan fadhiya, hadday tahay kuwa UN-ta iyo hadday tahay kuwa internationalka aba, bahda saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta waa maalin weyn oo qiimo weyn inoo leh inaynu qabanayno coordination meetingkii ama shirkii isku dubaridka ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u qaban jirtay quarterliga ama saddexdii biloodba mar la qaban jiray. Sidaad ogeydeen, shirkani wuxuu ahaa shir joogto ah oo wasaaradda iyo gobollada iyo hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ay isugu yimaadaan oo lagaga wada hadlo howlaha socda, sidii looga wada hadli lahaa isku dubaridkooda iyo dardargelintooda. Muddooyinkii u dambeeyey, sidii agaasimaha qorsheyntuba inoo sheegay, inoomay qabsoomin, sababtuna waxay ahayd xanuunkii COVID-19-ka oo muddooyinkii u dambeeyey inala joogay oo daris inala ahaa, welina jooga, laakiin aad aynu uga sahlannahay. Ujeedooyinka shirka waxa sheegay agaasimahaygii qorsheynta oo ku noqon maayo, laakiin marka ugu horeysaba waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo oo aan idhaahdo soo dhowaada dadka guud ahaan ka soo qayb galay shirkan ee yimi, hadday tahay madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka gobollada ka yimid iyo haddii ay tahay hay'adaha aynu wada shaqaynta leenahay ee shirka inagu soo biirayba. Waxaa kaloo inala joogay xafiiska dowladda Ingiriiska ee Somaliland oo isaguna iminka inaga baxo cudur daartay, laakiin shirka inagala qayb gelayay, iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada. Shirkani waxa uu koobsanayaa arrimo run ahaantii muhiim ah. Arrimaha ta koowaad waxa weeye in muddo ah iyadoon la isugu iman, sababtuna ay ahayd xanuunka coronaviruska, ayaynu dib u soo celinay shirkii. Muddo dheer baynu kala maqnayn. Haddii aynu sanadkan eegno, iminka maaha quarterly, wuxuu marayaa inuu semester noqdo ama uu mid year noqdo. Marka waxaa aada u muhiima inaynu dib isku eegno oo halkan laga wada hadlo howlaha ay cid walba hayso, haddii ay tahay kuwa ay waddo wasaaradda horumarinta caafimaadku qaybaheega kala duwani iyo haddii ay tahay howlaha ay nagala shaqeeyaan hay'adaha aynu wada shaqaynta leenahay. Waxaynu eegaynaa wixii si wanaagsan u socda, waxaynu eegaynaa wixii inaga khaldan inaynu toosinno, waxaynu eegaynaa caqabadaha jira inaynu meesha ka qaadno si 6da bilooda soo socda ee sanadka ka hadhay ay inoogu hagaagaan wixii aan 6dii biloodee hore inoo hagaagin. Marka muhiimadda weyn uu leeyahay waxa weeye iyadoo aan 6 bilood aynaan isku iman inaynu maanta isku nimi, alxamdulilaah, oo aynu ka wada hadlaynaa arrimahaas. Muhiimadda labaad ee uu shirkani leeyahay waxa weeyaan, runtii waxaanu dareemaynaa lahaanshaha ama ownershipka shirka, oo shirarkan run ahaantii waxa qaban jiray ama inaga taageeri jiray hay'adaha caalamiga muddooyinkii hore oo dhan. Iminka muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku jiraa shirarka caynkan oo kale yihi bajetka dowladda ee wasaaradda. Markaa ma aha shir aynu cid u daba fadhiisanayno, mana aha shir ay cid inaga caawisay, ee waa shir ay wasaaraddu qabanayso, haddii ay tahay maamulkiisa iyo haddii ay tahay kharashaadka ku baxayaba. Run ahaantii arrintaasina muhiimaddeeda ayay leedahay, oo waxa aynu sanadkii 2019-kii xaqiiqsanay in sugitaankii aynu sugaynay hay'aduhu inay shirkaa inala qabtaan oo ay dhaqaale ahaan inaga taageeraan inuu wakhti badan inagaga dhacay, oo hay'adihii inaga taageeri jiray iyaguna ay ka cawdeen Xagga bajedadooda. Taa markii ay timid, waxaan go'aansanay inaynu wasaarad ahaan inagu isku tashanno oo shirarka caynkane masiiriga ah ee ay wasaaraddu qabanayso aanay cidna u daba fadhiisan. Marka taasina muhiimaddeeda ayay leedahay. Arrinta kale ee muhiimka ahi waxa weeyaan inaynu halkan berigii hore maalin ama laba ayuu inoogu qabsoomi jiray, inaynu halkan 3 maalmood wada joogayno. Saddexda maalmoodna waxaynu uga dhignay si aynu jaaniska cid walba u siino oo cid walba loo dhagaysto oo loo doodo oo loo wada hadlo, deedna wixii markaa caqabadeehe jira lagu xalliyo halkan oo la sameeyo in ay cid waliba hesho fursad ay ku soo bandhigto howlaha ay qabanayso iyo howlaha ay wasaaradda la qabato. Waxaan aad iyo aad ugu dardaarmayaa inaynu wakhtiga ilaalinno. Waxaan idinka cudur daaranayaa idinka oo saaka 8:30 ilaa 9-kii uu buuxay hoolku inaanu annagu yar daahnay. Taana waan idinka cudur daaranaya, waan idinka cudurdaar ayaan kasoo jeedinaynaa madax ahaan. Waxa aan aad iyo aad ugu boorinayaa shirka cidda organise garaynaysa iyo madaxda wasaaradda iyo cid wal oo halkan ka hadli doonta ama presentation jeedin doontaaba inaynu wakhtiga ilaalino, aynu ka faa'iidaysano si saddexdaa maalmood ay midho dhal inoogu noqdaan. Waxa kale oo shirkan daba socon doona oo kasoo bixi doona inuu kasoo baxo report oo wixii halkan laga wada hadlay uu kasoo baxo report iyo wixii lagu wada hadlay iyo shirkani muddadii uu joogay ciddii kasoo qayb gashay iyo cid waliba wixii ay meesha la timid in report uu daba socdo oo ay timaado. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Waxaanan jecelahay in saddexda maalmood ee soo socda ay maanta kow inoo tahay aynu ka wada hadallo sidii aynu.